Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay meel kastoo aad joogtiin, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Walaalkiin Axmed Boos waaye, waa sarkaalkii Midnimo Qaran weeye. Maantay wakhti badan kuma jirahayo, xoogaa baan rabaa inaan ku jiro brief messageka iyo waxa jira iyo arrimaha meeshay marahayaan baan rabnaa inaan isla wadaagno, idinka dabageeyo waxyaalahan soo kordhay oo hadda cusub oo hadda nagu soo siyaaday baan rabnaa. Waxa weeye maaragtay brief messagekan inuu maaragtay inaan maaragtay aan la wadaago. Marka guul iyo gobonnimo, soo dhowaada. Calankeenna siman salaama oo Alla na siiyey. Waad ogtihiin calanka inaan salaanta ku bilowno marka hore. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ilaahayna siiyey baa mahad leh. Walaalayaal, soo dhowaada wasageen. Arrintan hadda maanta ilkahana lagu qaatay, ilkaha inuu cadowgii nagu qaatay oo maantay halis ay arrintu maraysa, waad og tihiin. Barnaamijka noo share gareeya, qof iyo laba qofaan soo qabanahayaa, wakhti badan kuma jirahayo. Waxa weeye maaragtay arrintan oo hadda dhacday oo maantay dhacday oo waxa weeye maaragtay ciidamadii golaha shacabka la wareegay, arrintan waxa weeye maaragtay shamefulka nagu ah oo arrin aad iyo aad naxdin ula ah oo maantay annakii oo dhanba waxa weeye maaragtay meel kastoo aan joogno institutionkii dowladda uu halis ku sugan yahay, in maantay wax la malayn kara aysan ahayn. Hanjab iyo qabweyn iyo ha inuu nagu dhacay maaragtay aad aan u hanjabnay arrintaas. Walaalayaal, waxa weeye arrin aan eegan karno oon fiirsan karna ma aha. Guuldarro weyn weeye maanta inay maaragtay sida arrimahan in maaragtay ay xildhibaanadii iyo wixii oo dhan iyo eriyadii oo dhanba waxa weeye maaragtay kas ka dhacdo. Ciidamo waxa weeye maaragtay oo ciidamadii joogay meesha oo waxa weeye maaragtay meesha baarlamaanka sugahayay nabaddii, ayakii oo dhan square intii laga qabto maaragtay in maaragtay lagala wareego amarkii iyo wixii oo dhan. Arrimahaas waxa weeye waxaan leenahay arrimo khatarteeda la weeye, arrimo aan u baahannahay maanta ma aha, arrimo khatarteeda la weeye. Codkaygu ma idin soo gaarahaya adinkoo raalli ah? Marka walaalayaal, arrimahaas waa arrimo very serious ah weeye oo dangerous ah. Maantay waxa weeye maaragtay in ciidamo intii meesha lagu fasaxo golihii shacabka, ciidamadii ilkaha la galaan oo waxa weeye maaragtay tiknikadoodii la galaan, ciidamadii nabadda sugahayay oo meesha joogayna waxa weeye square laga qabto, amarkii lagala wareego. Arrimahaas waa arrimo risk la weeye, arrimo aad iyo aad risk ula weeye, arrimo aan sugaynay ma aha. Waxa weeye maantay wax la qaadan kara iyo wax aan accept garayn karto aan qaadan karna ma aha. Annakoo waxa weeye dowladdii dowlad shacab tahay, dowladdii ayadoo dowlad aan maaragtay tahay aan isku hubno oo legit ah, in maanta ay maaragtay walaalayaal ciidamadaas intay meesha galaan ay xildhibaanadii kala yaacaan. Waxa weeye arrintaas arrin aad iyo aad waxa weeye maaragtay aan halisteeda ula weeye, halisteeday u leedahay, arrin halis ah weeye walaalayaal arrintaas. Arrintaasna waxa weeye maaragtay in laga waantoobo. Maanta waad ogtihiin cadowgayagii gees to gees meel kasta waxa weeye maaragtay nimankaan rabnay inaan shaaribada uga istaagno, nimankii diracyada waaweynaa oo waxa weeye cadowgeenna koobaad ahaa aan rabnay walaalayaal inaan shaaribada uga istaagno, maantay nimankiina ilka la soo baxeen oo meel kasta waxa weeye maaragtay ay shiishadda nagu cabahayaan. Meel kasta waxa weeye annakii highlightka adduunka aan saarannahay. Arrintaas waan cambaaraynaynaa, shameful waaye, waan ceebownay, aad iyo aad baan u ceebownay. Waxa weeye maaragtay golihii shacabka iyo waxa weeye xukuumaddiiba waxa weeye maaragtay ceeb baa meeshaa ka dhacday. Ma doonayna ceeb noocaasana, waxaan qaadan karno oon accept garayn karna ma aha. Waxaasoo kale waa guuldarro, waxaasoo kale waa dib u dhac, waxaasoo kale wax la maaragtay aan maanta malaysanaynay ma aha. Sharciga ha la ilaaliyo, sharciga lagama weyna, sharciga waa muhiim, sharcigu waa waxa weeye waa waxa lagu kala joogo. Calankaas quruxda badan, calankaa quruxda badan, the most beautiful flag, walaalayaal, haddii aan cadaalad iyo sharci aan lagu helayn, saaxiibayaal, laislama joogahayo. Runtaa laysku sheegahayaa, runtaa laysku sheegahayaa. Sharciga cid ka sarraysa ma leh. Sharciga ha la ilaaliyo.
Waxa waaye maaragtay golaha shacabka, even though ay ayakii waxa ay saa u walaaqahayaan, waxay rabaan ay samaynahayaan iyo waxaana u dirsan ay samaynahayaan, laakiinse sharci noo bannaynahaya sida dictatorigii camal intii la galo oo tignika iyo ciidan lala galo in shacabkii lala wareego, qolkii balkii golihii shacabka in lala wada wareego, sharci, walaalayaal, sharci qorahaya ma jiro, sharci oggolaanahaya ma jiro. Sharciga ha la ilaaliyo, dowladda sharciga ha ilaaliso. Nimankan waxa weeye maaragtay hadday xildhibaanada ah ma wada xuma, niman waxaa ku jira thugs ah, waan ognahay, oo qurba joog oo waxa weeye maaragtay bad credit markii ay qurbadii ku noqdeen oo walaalayaal ay qurbadii failure ay ku wada noqdeen, intay halkaa tageen waxa weeye maaragtay double down inay ka samaynahayaan. I put $100,000, I have to get it back at least a half million dollar ay tahay, double down inay tahay waan fahansannahay, waan ogna. Laakiinse indhaha annakaa ku hayna, annakii shacabka ayaga ahaa, shacabkiibaa idinka dambayna. Dowladda waxa weeye dowladdan dowlad shacab waay, dowladdan garab taaganahay annaka, dowladnimadaan rabnaa, calankaasaan rabnaa. Annakii waxa weeye maaragtay dal iyo dibadba dowladdii waan garab taagannahay, laakiinse dowladdii inay maaragtay sharcigii ay jebiso, ay ku xadgudubto, walaalayaal, waxa weeye maaragtay arrintaas waan ka digaynaa. Arrin halis ah waaye, arrin halis ah waaye. Golaha shacabka waad og tihiin, waa waxa weeye maaragtay waa fulintii sharciga waaye, fulintii sharciga waaye. Wax layskaga geli karo sida maaragtay gurigii Cabdi Qaybdiidoo kale layskaga dhici kara ma aha. U fiirsada Soomaaliyey, waxa weeye meel layskaga geli kara ma aha. Baalkii gurigii Cabdi Qaybdiidoo kale layskagama dhici karo. Golaha shacabka meel layska geli kara ma aha. Meel ciidamo iyo tignika intay galaan waxa weeye maaragtay ilkaha lagu qaadanahaya ma aha. Even though aan ognahay Shilis inay joogto oo horumarkayga Soomaaliyeed ka xun, oo waxa weeye xildhibaano aan maaragtay horumarkayga aan doonayn oo danleey ah inay ka buuxaan, laakiinse waxa weeye meeshaa sharci lagu geli karo oo ciidamo lagu qabsan karo ma waa waxa weeye maaragtay sharciga meel ay uga taalla ma leh. Sharciga aan xushmayno, aan kala waxa weeye kala dambaynta sharciga aan walaalayaal aan aad iyo aad arrintaas waxa weeye maaragtay aan meel kasta aan joogno arrintaas aan ka kacanno. Sharciga haddii sharciga gacmaha lagu qaato wax shaqaynahaya male. Soomaaliyey, sharciga haddii gacmaha lagu qaato wax shaqaynahaya male. Sharciga ha la ilaaliyo, sharciga ha la dhowro. Waxa weeye maaragtay wuxuu sharcigu noo qorahaya iyo wuxuu sharciguna siinahaya waa inaan kala ogaano. Qofku suu raba ma samayn kara iyo suu jecel yahay ma samayn kara, walaalayaal. La jiifiyaana bannaan ma shaqaynayso, laakiinse sharciga suu maaragtay uu qorahayo sharciga inaan raacno waay. Maantay waan ognahay waxa weeye maaragtay inta guuldarro iyo waxa arrimaha geesaha naga haysta waad og tihiin. Meeshaan waxa weeye maaragtay sartu meeshay ka qurantay waad og tihiin. Arrimaha meeshay wax ka jiraan iyo waxa weeye maaragtay qof iyo labaan soo qabanahayaa. Iigu soo deg deg iigu soo jawaaba, wakti badan ma hayo. Barnaamijka noo share gareeya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Waan ku salaamahayaa. Mugdiga ka soo baxa, maxaad haysaa wax akhbaar ah arrintan cusub oo soo cusboonaatay hadda?
Walaal, arrintan waxa weeyaan waa arrin hadda soo baxday. Marka waxaan qabaa anigu in waxaan la fiiriyo, la hubiyo, inaan lagu degdegin arrimaha shacabka. Waxay tahay meeshan annagaa iskale, shacab haddaana annagaa iskale, hantideenni weeyaan. In lagu degdego maahan, inuu qof walbana siduu rabo ka yeelo maahan. Waa in xaaladda la dejiyo, waa in la fiiriyo, waa in waxyaalo qaladaad wuu iska dhacaa. Adduunka oo dhan buu ka dhacaa, Maraykan buu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa, dowladaha waaweyn buu ka dhacaa, ma garatay?
Sax.
In wixii la buunbuuniyo oo wax balaaya laga dhigdhigo ma ahan. Waxa weye meel walbuu ka dhacayaa, waxaan Carabtuu ka dhacaa, caalamka o dhan buu ka dhacaa, dadkaynu la qabnaa. Laakiin haddaynu wixii mucjiso ka dhigno oo innaga iswaalno, maaragtay, lama fududaado. Inaynu fududaano maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aad baan kuu salaamahayaa. Maxaad leedahay marka? Waxaad leedahay maaragtay arrimahan sharciga hala ilaaliyo, sharciga hala dhowraad leedahay.
Haa, sharciga hala ilaaliyo, sharciga hala dhowro. Waxaan wax mucjiso ama waa waxaynu ummadda la qabno, dadkaynu la qabnaa, waa wax iska caadiyo, dhacdooyinka dhacuu ka mid yahay, waa la xaliyaa.
Waa ku salaamahayaa, waa la badan yahay, aad baan kuu salaamahayaa.
Haye walaal.
Nimco walaala, dhinacaaguu soo jiraa daf, hore u qabso, hore u qabso, hore u qabso arrintan waxa weeye maaragtay. Najma, waan ku salaamahayaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowow barnaamijka, maxaadna la wadaagaysaa? Inaan ka baxaan rabaaye.
Okay, walaale Axmed, waxaan kula wadaagayaa we're sorry waxa dhacay, waa ka xunnahay, qofna happy ma ku ahan. Laakiin Axmedow, tala haddaan kugu darsano annagoo oo yacni anagoo gabar Soomaaliyeed ra'yigayga haddaan kugu darsado, abo, waxaa waaye wax kasteeta reason ay u dhacaan, ma fahamtay?
Sax.
Annagiina reasonmadii wax nala wadaagayo ma laha, ma garatay? Marka inaa aan shicibkii annagoona waxba saas aan ogeyn inaan shicibkii kicino, it's not good. We know inay muraal dilaac nagu tahay, inay xun tahay inay waxaas dhacaan, laakiin you never know what's going on, ma ogtahay meesha gudaha wax ka jira ma
Waa sax. Waa sax, waa sax. In la sugo weeye walaala, in la sugo, laakiinse sharciga in la ilaaliyo oo sharciga uu shaqeeyana waa muhiim. Sharciga inuu shaqeeyo waa muhiim.
Laakiinse Axmedow, Axmedow, waxaa meesha ku darsataa sharcigeena Soomaaliya waxyaabo badan oo qaldana ku jiro, ma fahamtay? Dad badan oo qaldanna wuxuu siinayaa power, ma garatay?
Sax.
Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya sharciga inta laga saxaa in sharcigaas laska raaco, laakiin haddana waxyaabo badanaa jiro, marka yaana ka hor dhicin. You may never know.
Walaale, ka annaka waxa weeye only thingka aan dadka gaarsiinayna waxa weeye horta in calm la noqdo, la isdejiyo, sharcigana inuu shaqeeyo waaye, sharciga inuu shaqeeyo waaye.
Yes.
Meeshaan waxa weeye maaragtay xildhibaanada waa sharci dejintii ugu weynayd waaye, waa sharcigii waaye, xasaanaday leeyihiin, wax badan bay leeyihiin. Marka waxa weeye maaragtay in la isdejiyo, arrintan la sugo, aan laga hor dhicin way fiican tahay, laakiinse sharciga in la ilaaliyo oo sharciga gacmaha lagu qaadan, arrintaas arrin waxa weeye maaragtay aan ka waaninayna dadka waaye, oonu uga digayna dadka oo dhan. Marka aad baan kuu salaamahaya.
Waa run Axmedo. Midda kale waxaa dadka abo kala hadashaan dad badanoo hadda waxaa jira soo galeen ee media haddan right now kulli wada life waaye ka hadlaya, haa Muqdisho ay kaca, haa maxaa dhihi jira, war qoryihiina qaata. Also dadka waa inaa waxaas ka wacyigelisaan. Qofna dadkan idin wada warramaya dhan Yurub iyo Maraykan ay kala joogaan, ilmahoodana waa u wada fiican yihiin. Aniga reer Muqdisho waxaan kula talin lahaa caqliga yaan idinka xadin nin xun oo siyaasi ah weligii idin hoosaasin, dowladdiina la shaqeeya, hadday xun tahay hadday fiican tahayba ayadaa dowlad noo ah. Maanta tacadowgeenu wuu fara badan yahay. Asalaamu calaykum.
Walaale, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaale. Waxa weeye maaragtay inay danleydii dadka kicinayso waan ognahay, danleydii inay dadka kicinayso oy danleydii waxa weeye maaragtay ay durbaan garaacayso waan ognahay. Taas waay aan ka uga digaynaa walaalayaal, aan uga digaynaa inuu sharcigu shaqeeyo, inaan danley iska eegno, inaa waxa waaye maaragtay aan meel kastoo aan joognana waxa weeye maaragtay aan dowladdeeda geeska qabanno. Cabdirasaaq waan ku soo qabanahayaa walaale. Cabdirasaaq kuma soo qaban kara, aranow somehow ima siinayo dhinaca kamarada, iga soo codso. Waxa weeye walaalayaal, arrintan arrin muhiim ah waaye, arrintan arrin muhiim ah waaye. Waxa weeye maaragtay inaan nalaga faa'iidaysan, aysan danleyd naga faa'iidaysan. Waxyaalo badan bay isku soo kicinahayaan, boorkay isku soo kicinahayaan. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد يرمو.
Waan ku salaamahayaa walaale, maxaad haysaa wax war ah arrintan, maxaad nala wadaagaysaa?
Niyo horta aniga Muqdisho ku suganaa kow dheh.
Haye, warka soo daa.
Wixii dhacay horta waa wax aad looga xumaado, wax wanaagsan ma ahaynin.
Haye.
Saas ay tahana muhiimaddu waxay tahay markii khalad dhaco ama wax dhacaan, dadku horta waa in mar walba loogu baaqaa wanaagga iyo inay waxa dowladooda sugaan iyo waxay dowladdu ka tiraahdo. Waxaan ma ahan absolute wax dowladda ay shaqo ku leedahay, madaxda sare dowladda ay mas'uul ka yihiin ma aha.
Sax.
Marka haddiise mar wixii horta madaxda aysan mas'uul ku ahayn, wixiina ay yihiin wax saan ognaa Soomaaliya inay si walba ama xaal walba ay ku jirto ama gobol walba ama meel walba ay joogto inay faragelin siyaasadeed oo xagga dibadda ah ay jirto, gaar ahaan waxa maalmaha laysla dhex marayo ee arrimaha Carabta inooga soo wajahan, waxyaabo kaloo badan oo aysan dadku ogeyn inay jiraan.
Ah,
Marka saasay tahay waa in aan la dhihin markay wax dhacaan sheeg, sida hadda gabadhii iga horreysay ay sheegtay, dadku hadda maanta daawanaya dham ay sheegeen inaan la dhihin war Muqdisho iyo war Muqdisho sidaan baad naqateen, war kakaca fadhiga kakaca. Dadka inaan loogu baaqin hoog ee loogu baaqin nabad, wanaag, walaaltinimo, wax isu sheegiduna wax loogu baaqo.
Aad iyo aad waa run walaale. Waxa weeye maaragtay meeshaan inay danley ay boorka isku qarinahayaan oo danley waxa weeye maaragtay laga faa'iidaysanahayo oo cadowgeennii uu ka faa'iidaysanahayo waa xaqiiqo saxiixa weeye. Marka see wax u dhaceen? Ma dad aan dowladda, ma ciidan aan dowladda ka amar qaadan oo ciidankii Imaaraadka oo kala abaa galay baad leedahay meesha?
Horta si walba way muuqataa. Waxaa adigu qofka caqliga ama siyaasiga ama siyaasi usan ahaan ama qofka Soomaaliga wuxuu horta caqligiisa kow la rabaa inuu soo qabto. Ma horta meesha la weeraro waa meeshe, ma ahan hotel, ma ahan meel oo iska caadiya, ma ahan meel xarun dowlad si khaas u leedahay, ma waxa la weeraro waa xaruntii golaha shacabka.
Sax.
Weerar ma aha, haddana waa wax waxa weerarayna ma ahan wax hadda foreign ama wax dibadda ka yimiday ama wax nimankii la aqooni jiro kaleeto tusaale meelaha geli jira ma aha.
Sax.
Waa wax sheeganaya magacii dowlad, waa wax wata hubkii dowlad, waa wax wata qaabkii dowlad u libisan. Taas waxay ku tusinaysaa in wax calooshoodu shaqaystayaala ee maangaaba in maankoodii la dooriyey ee si kale lagu khalday ay gudihii galeen. Amar sarena waxaas inaysan bixinayn, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wax la mid ah ama nin wanaagsan oo markaas waddankani mustaqbalkiisa ka naxayo inuusan dhehaynin xaruntii golaha shacabka hala weeraro.
Sax.
Absolutely sharci lagu weerari kara dastuurkeena ma qorayo, si walba dastuurkeena u khaldan yahay. Xaruntii baarlamaanka hala weeraro marna ma qorayo, wax walboo dhaco.
Waa sax, waa run, waa macquul, waa sax, haye.
Marka taas waxaa la rabaa dadku inaan u sheegno, hadda inta daawanaysana aan u sheego, idinkuna aad sii sheergaraysaan oo inta kalentood aad gaarsiisaan. Waxa weerarayo inaysan dowladda loo aanaynin ee dadka Muqdisho loogu baaqin hoog iyo balaayo iyo qajacan loogu baaqin. Reer Muqdisho waa Muqdisho, waa meel nabadoon, Muqdisho waa hooyadii Soomaaliyeed. Dadka Muqdisho joogo waa dadka ugu dulqaadka badan Soomaali.
Sax.
Maanta markii loo fiirsho meelaha kale loo fiirsho, waan ognahay Soomaali waas naqaanaa. Muqdisho intay hayso caasimad kaloo hayso naguma jirto ama magaalo kaloo hayso naguma jirto.
Waa over 3 million bay haysaa, waa sax, waa runta.
Oo level walba isugu jiro, level hoose, level sare, intaasoo kala duwan oo magaca Soomaali wixii wadaago o dhan iskula nool. Qof taajiraa ku nool, qof miskiinaa ku nool, qof faqiiraa ku nool, ayuu nuucay haysaa maanta ay u dulqaadataa, u sabartaa. Marka waxaan leenahay dadka Muqdisho yaan saa dhan loo waxaynu la buunbuunin. Social mediahana adeer macaan ha laga daayo waxaan aflagaadaan tirada badan iyo dadkan dadka buunbuuninaya waxaan balaa laga ha laga daayo. Waxaan dad khaldan waa laga daba tegi doonaa, maalin baa la sixi doonaa. Mar walba dowladdu waxay ku baaqdaa in wixii khaldan la sixi doono. Muhiimaduna marka dadku waa inaan jaanis la siiyaa, dowladdu waa in jaanis la siiyaa, aan mar walba la dhihin war waxaan dhacay, waxaan dhacay. Markii wax dhacaan inaan hawadaha sare aan calanka lagu xirin ee aan sabta la dejiyo, dadkan wanaagga loogu baaqo.
Walaale, walaale, waa runtaa. Waxa weeye maaragtay adaa horta waxa weeye maaragtay arrintiiba maanta Muqdisho joogo oo arrintan oo hadda meeshii ka dhacday oo waxa weeye maaragtay inda hot spotka adaa jooga. Marka waxa weeye maaragtay annaka asa midnimo qaran waxaan meeshaan usoo galnaa intaysan ka faa'iidaysan dadkan waxa weeye maaragtay danleyda ah oo social mediaha ka buuxda oo horumarkayaga diidan oo waxa weeye maalin kasta been abuurka naga faafisa, been abuurka maalin kasta naga faafisa oo social mediaha walaale dadka maaragtay right directionka maana wrong directionka walaale dadka maaragtay bad pathka dadka ku duudaan rabnaa inaan dadkaas u sheegno, aan nidhaahno waxa weeye maaragtay arrintaas waa sax ma aha. Meeshaan social mediaha baan dadka ka saxnaa. Marka waa arrintaas waa muhiim waaye inaan dadka la wadaagno. Ka waran Muqdisho waasee hadda xaaladeedu?
Aad u wanaagsan tahay, dadku si nabdoonay ku joogaan, magaalada waa isku furan tahay, wax kale xira ma jiraan. Adigaaba maanta wixii dhacay waa wax yaroo iska kooban, durbadiina waa laga gaaray. Barnaamijku waa barnaamij dhammaaday. Wax hadda khaldan ama magaalada Muqdisho ka khaldan ama laga dareemayo ama saanad colaadeed ama saanad dagaal laga dareemayo haba yaraatee ma jirto. Aniga muddo hadda hal saac iyo bar laga joogaa magaalada ka imiday, way shaqaynaysa gabadhii, magaalada caadi u shaqaynaysaa, dadku socodku waa socdaan, laamiyada caadi u furan yihiin, wax walbo. Maanta Muqdisho se shalay iyo xalay iyo habeen hore aheeday tahay, maanta wax isbeddela ma jiro.
Waxba kama wax isbedela ma jiro. Marka xildhibaanadii ma gudahay ku jiraan mase guryahooday kala joogaan? Aad baan idiin salaamahayaa. Waxa weeye walaalayaal, horta arrintaas oo walaalkeen uu ka dhawaajiyey iyo gabadha horeba waxa weeye maaragtay arrinta muhiim waaye, arrinta ugu muhiimsan waaye. Meeshan waxa ka dhacday wax annakiiba waxa weeye markii horeba annakii aan investigationka aan ku samaynay wax sharciga ma aha, wax sharci ah ma aha, wax sharci ah meeshan oo ka dhacay oo sharci ah oo constitutionkaygu ogol yahay ma aha. Arrintan baaramka waa laga daba tegahayaa, waa laga daba tegahayaa soon oo layra. Wallahi baysan waxa weeye maaragtay gurigii Cabdi Qeybdiid oo kale aysan noqonayn. Waxaan waxa weeye wax gacmo shisheeyaa ka dambeeyaan waaye, arrimo waaweyn baa ka dambeeya walaalayaal, iyo dana shisheeyaa ka dambeeya. Arrintan ilkaha la iskula tegahayaa, waa laga daba tegahayaa. Meeshan waxa weeye sharci dejintii iyo maaragtay golihii shacabka oo dhan oo annaka waxa weeye maaragtay constitutionkaygii iyo sharcigaygii yaallay intii la galo, tignika intii la qaato la galo oo la iska qabsado, waxaas wax macquula ma aha. Arrintaasna arrin maaragtay suurtagal ah ma aha.